Yaa.
Waa qoloma?
Waa hee.
Waa qoloma, waa qoloma, waa qoloma, waa qoloma?
Waa Dhulbahante, waa Dhulbahante.
Dhulbahanta ma barkad bay ka tahay?
Yaa.
Dhulbahanta ma barkad bay ka tahay?
Maxay ka degan tahay eedo?
Waxaan ku yidhi Dhulbahanta ma barkad bay ka tahaan ku yidhi.
Gabadha ay weydiisay anigaa dhalay eedo.
Okay, waxaan rabaa marka waa horta waxaan kaasoo wacaynaa ayada halkaana kaasoo wacnay. Eedo, gabadha haddaad dhashay, gabadha ayaa soo koriyey? Ma soo korsatay? Dadkii soo korsaday ma ku jirtay? Gabadhii social media noogu timaaday iyadoo cabanayso nin iyo wax ka cabanaysa. Waxaan ku ninaha nambarada waalidkaana sii. Waxay tiraa hooyaday ma soo korsan nambarkeeda, laakiin waa kaa.
Anigu ma aanan soo korin gabadhan, iyadoo 3 bilood jirta aabaheeda xumeeyaanu kala tagno.
Haya.
Kadibna maxay ahayd, reerahoodaa soo korsaday oo igala hadhay aniga iyadoo yar.
Haye, weligaa ma aragta adigu?
Yaa.
Haye, weligaa ma aragta adigu gabadhaada?
Mar dhexdaas oo Laascaano dagaal ka socday bay dadkii Laascaano ka dhacay baanu mar isu nimid.
Haye.
Ee kolle qof caadiya bay ahayd, anugu mana aanan korsan. Haddii aanu iskursana dee ilmo aadan korsan oo bini aadan kale korsadeen waanuba isyar dabeecad badan way fahmaysaa.
Dabeecad adag tahay, dabeecaddii ba isfahmi weydeen. Haye.
Haddana dee waa waxaadan korsan hadee dee waxa laygu yiri nin Warsangeliyaa guursaday, ninkii nin buu dilay baa laygu yiri, igu maqaala ah gabdha igu dhaheen. Ninkiina waa la xiray. Aniga imana ay iman, imana ay soo haybin. Yacni qof aanu isnaqaan oo isdhexgalay oo aan korsayna.
Wallaahi bilaahi talaahi, adiguna dhibaataa soo martay. Aabeed ma nool yahay?
Mayaa, beed waa dhintay.
Marka haddee gabar aabeed dhintay oo u jeedid agoon ah, hooyadeedna dee aanan soo korsan, Ilaah baa kugu dhaarshay, yaa ku daysan? Aabeedna gabadhan qabri buu galay, yaa lagu daay, yaa lagu ogyahay?
Oday adeerkeeda haysan jiray, hadeerna dee qof weyn bay noqotay oo
Soo adiga maadan dhalin? Soo adiga lagama soo jeexin? Carruur kale ma dhasho horta?
Waan dhalay, laakiin maxay ahayde, ilmahan isagoo yar baan ninkii dhalay isfahmi weyne isqabanay. Kadibna dee furiinka hooyo dhibta uu leeyahay dee waa garanaysaa.
Waa sax.
Haddii aanu isfurnay annagu aanu kala tagnay, reerahooda haysan jiray, ayeeyadeed baa.
Maya, adiga waxaan rabaa hooyo inaa ku fahansiisid meeshaas hooyoy. Horta xayawaanka bahaayinka maaragta, bahaayinka iyo xayawaanka rida iyo xoolaha iyo lo'da iyo kaas baanan ilmihiisa looga qaadan karin, hal mar daf looga qaadan karin. Kaasba ilmihiisu wuu dagaalamaya. Ma u dagaalantay oo qaabkee lagaaga qaatay? Qaabka lagaaga qaatayna ogaadaa rabaa. Ma lagugu dhibaateeyey? Ma lagugu dilay? Sidee ilmaha uga tagta hooyo?
Anigu weligay umana doodin iyada, umana dhibaateyn iyada. 3 bilood baan ka tegey oo adduunkayga aan ka maray. Sidii bay baaqi iigu ahayd. Marna ayeeyadeedu haysatay, ayeeyadeed markii ay xanuunsatay oo isku habar weyn oo cutusha ay noqotay looga soo qaado Laascaanood loo keenay. Adeerkeed baa wuxuu yidhi annagaa haysanayna.
Haye.
Kadib dhulku telefoona iyo waxba malahayn, dhulkaasaan iska jiri jiray, dhulkaasaan qudaarle iyo waxbaan iska ahaa. Kadib dee gabadhii haddii ay weynaatay oo qof weyn ay noqotayna, oo qof banaankeedaa martay aan danayn oo tiraahdo hooyaday way samaysay.
Hooyadaa way dhimatay dad baa ku yiri, laakiin qaxii Laascaanood baanu anagu isu nimi markaana dhulkeeda soo martayo qof aan dabeecad fahamin maahayna markiiba wuu iga laaba.
Caruurta kaloo dhashay yaa u dhashay hooy?
Waxaan u dhalay Dhulbaan. Adigu maxaa ahayd Cali ilaa iyo ya-da waraysa?
Anigu waxaa ahay gabadha isku reernahayo, nin abti ugu aadan ba ahay. Gabadhii baan mataq abtiyaana ku dhihina adeer. Gabadhii baa maanta ila soo hadashay, WhatsAppkayga soo heshay. Waxay tiraahday uur baan leeyahay oo dhibaata ay haysato, wax badan ba ka sheekayso. Adiga iyo marxuumkiina waa ogaa, ma fahamtid markaa isguursanaysaan. Marka aduu adeer koraado qaraabo koraado ahay. Marka gabadha dhibaatada waxaas noo iga sheekaysa. Marka iga sheekaysay baa waxaan ku idhaahday, hooyada haddii haddeertaan aabihii dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, hooyadii dhankeeda maxaad naxariis uga raadin weyd? Hooyadii dhankeeda way iga soo xiratay bay tiraahday oo nambariga ma qabanayso.
Maalinta isma haysano ee Cali.
Maxaa horta carruurta kale yaa u dhasha hooy?
Dhulbaantahaasaan u dhala.
Dhulbaantihii kayinka waa kala haysatid.
Hadeer aniga waxaan u dhalay Dhulbahanta, qayb baan u dhalay ee Gacali. Hadeer aniga
Qayb Dhulbahanta, qaybta kalena?
Adigu ma Garow waa joogtaa?
Anigu Garawaan joogaa, haa.
Haya.
Waa ka marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, ma dee haddeertaan ninkii hadduu gabadhii ka tegayo xataa mau tuurtaayo haddiidan ishaybsan waa la gartayo, xitaa wax mau tuurtaa, xoogaa lacag iyo wax mau dirtaa xitaa gabadhaadii wey adaa dhalay?
May, been allaa caaye dhimacaan.
Hadda maxaa u dhashay adduunkan u keenta? Marka maxaa ugu soo lugoysay gabadha?
Maxaa adduunka dee Ilaahay baa igu beeray aniga.
Ilaahay hadduu kugu beeray, Ilaahay ma dayac buu ku yidhi?
Adiga maxaa intaasoo dhan ee dagacaliya ii wareegin?
Maya, hadde eedda waxaan rabaa waan ku weydiiyey marka horaan ku weydiiyey, ma daruuf baa kugu kasabtaan ku yidhi gabadhaada oo lagugu dhibaateeyey oo uga tagtay? Maya tiraahda, anaa iskay uga dhaqaaqay, adduunyadaa raadsaday baa tiraahda iyo dhalaalkeeda. Marka su-aal baan ku weydiiyey anigu.
Ii dhegayso, gabadhu waxaan reerahooday ku weynaatay waagaana eeda telefoon ma shaqayn jirin inaadan ama Dhulbahante iyo cidaas ay ku garan maayo ama Garowa jooga meel kale joogo. Gabadhaas iyadoo adduunkuna waagaa horumar ma lahayn, waxa weeye waanu isqabanay. Aabaheed waxba wuu igu tari waayey. Markuu aabaheed waxba igu tari waayey baa maxay ahayde anigu aan iskaga tegay oo uu yiri ilmahayga anaa korsanaya ii dhig ilmihii.
Haye.
Yiri anaa korsanaya, aniguna waan iska tegay oo dhulkaasaan iska aado. Gabadhii saasaanu ku kala hallownay, qaar iyo wax saasoo kala abaabtiri jiray. Ayeeyadeeda haynaysa baa laygu yiri. Ayeeyadeed in muddo abay haystay, Laascaanood baa ayeeyadeed loo qaaday markay islaam cudurka noqotay. Kadibna adeerkeed baa loo wareejiyo, yiri annagaa haysanayna.
Haddeertaan adigu dhaqaalaa leedahay oo meel khudaar baa kugu furan, gabadhii cisbitaal baa ku jirtaa, dawooyin baa ku kala go'ay, $100 ma u diri kartaa? Adaa dhale.
Waxba gacal iyo ma siin karo aniga. Sida runtaa maalin dhaweyd baa gabadh isoo wacday iyadoo aanan waxba hayn, qudaarta waa ku daymoobay. Iyadoo aanan waxba haysan baa gabadh isoo wacday. Waxley gabadhii halkaasay joogtaa, waa kelimasiyaa kusoo booday, gabadhii waa sakaraad. Waxaan idhi dee dadkii ehelkooda ahaa uu waca, anigu waxbaba anigaan hayn. Maxay ahayde, waxaan hayaa anigu qudaar weeye, waxaan gataa qudaartu anigayga dhowr jeer igu go'day oo lacag waxa layga yeeshay ilaa iyo 200.
Doctor Farxiyo ma joogtaa? Haya.
Kadigeeda anigu siin karin qof aan isfahanay oo hooyanimo dee igu soo tixgelinaysana maaha. Waa ilmaha 30 ilaa 34-ta sano jirta oo aanan weli isarag oo aanan weligay galaas iyo asiin, iyaduna aynan isiin.
Aabbuhu goormuu dhintay?
Marka aabbaheed goormuu dhintay? Aabbaheed goormuu dhintay? Sanadkeebuu dhintay baa maqash?
Aabaheed muddo 5 sana buu mootan yahay. Adigu Warsangeli.